Anigu maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay munaasabadan quruxda badan oo Ilaahay subxana wa tacaala uu noo hergeliyey. Halkan waxaan maanta u samaynay ardaydan barnaamij aan ugu talagalnay hiddaha iyo dhaqanka iyo, ma garanaysaa, xiritaanka teeramkii koowaad ee imtixaanka. Ilaahayba mahad iska leh. Runtii waxyaabahan iskuulka wuxuu u sameeyey waxa weye dhiirigelin ardayda. Dhiirigelinta ardayda la dhiirigelinayana waxay keentay, maarata, natiijo qurux badan oo ah ilmihii inuu waxbarashadii jeclaado, iskuulkii saaxiib la noqdo, macallimiintiisii ayagaba isdhex galaan more and more. Waxaa kaloo halkaa aan u samaynay hiddaha iyo dhaqanka waxa weeye, adduunka la joogo cid walba oo ku nool waxay leedahay hiddihii dhaqan u gaara. Annaga hiddihii dhaqankeenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu manaystay waa hiddihii dhaqan aad iyo aad u qurux badan, sharfan, ma garanaysaa, ii sheeg, Ilaahay uu nagu dee Soomaali uu naga dhigay, marjac bay noo yahay. Dadka adduunka ku nool oo dhan dhaqankooda way ilaashadaan, ayagoo haddana lifestyleka ama nolosha hadda siday tahay ula socda oo aad iyo aad nolosha ula jaan qaaday bay haddana ka tegin dhaqamadoodii iyo waxyaabaha ay lahaayeen. Maadaama annaga dhaqankeena uusan ku jirin, alxamdulilah, wax cawaannimo ah, wax dhaqan xumo ah, wax, maaragtay, diinteenna ama saamaynaya, maarata, jiritaankeena uusan ahayn oo uu yahay wax, maaragtay, sheegaya meesha aan ka nimid iyo Soomaalinimadeenna iyo asalkii meeshii laga yimid oo ahayd miiga dhammaanteen. Waxaan ku faraxsanay dadka markay is dhahaan reer baadiye, hebel waa reer baadiye. It is something good markii lagu dhaha reer baadiye, you are from baadiye. Annaga dhan baa baadiye ka nimid. So ha u arkin markii lagu dhaha reer baadiyaa tahay in lagu caayay. Waa lagu ammaanay because of originalkii baa halkaa ka yimid, awowyadeena. Qof uusan awowgiisa soo marin baadiye ma jiro ama ehelkiisa uusan ka soo jeedin. Marka ilmaheenna, kuwii dalka joogay iyo kuwa dibadda ka yimidba, waxay faa'iido u tahay inay barnaamijkaas arkaan waddankoodii, awowyadoodii, dhaqankoodii, waxay hiddo u leeyihiin iyo waxay dhexal u leeyihiin inuu yahay aqalkaas Soomaaliga ah iyo alaabtaa meesha taallo. Dee hadda tan waa for example wey, still waxyaabo badan baa naga maqan. So waxaan ku faraxsanahay alaabtaa inay halkaas, maarata, maanta ilmaha ay u noqoto waxay arkaan, ay taariikhdoodii iyo dhaqankoodii ay ka arkaan. Iskuullada waa lagu dhigaa, manaahijta way ku jirtaa, laakiin waxaysan lahayn goobo si gaar ah loo tago oo loogu daawado. Madaaxiif ma haysano, goobo si gaar ee dhaqankeena lagu kaydiyo oo ardaydeena intay tagta ay kusoo daawan karaan ma haysano. So insha Allah biidnillahi kariim waan gaaraynaa, waana wadnaa arrintaas inay hagaagto. Bulshada haddii lagu dhiirigeliyo waxyaabahan oo kale, dadka gacanta ku hayana ama ay helaan dad caawiyo oo garab istaaga, runtii way suuro galaysaa, waana waxa loo baahanyo aan laga tegi karin. Marka waxaan halkaa yaallo, ardayda waxay soo bandhigi doonaan hidihii dhaqankii, waxay soo bandhigi doonaan dhaantadii, buraanburkii, heese howleedkii, gabayo. Waxay soo bandhigi doonaan alaabaha halkaa yaallo. Shay shay bay u yaqaanaan, buugtay ku arkeen. Some of them annaga waxaan samaynaa sometimes inaan ardayda dalxiis geyno si ay u arkaan aqal Soomaaligii oo dhisan, xoolihii iyo yacni qaabkii ee nolosha baadiyaha looga noolaa. Then waxaa dhacday in hadda abaar ay jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala inteena meesha joogto horta aan faatixada u marno dadkeena abaarta jooga inay maanta, maarata, Ilaahay roob siiyo, uu dhulkii noo qaboobo, uu noo qurux badnaado. Faatixada mara, yar iyo weynba isku dara faatixada dhammaantiin, Ilaahay ha u aqbalo. Waxaad marka aan u samayn weynay inaan geyno bannaanka ardaydii, ma garanaysaa, bannaanka maadaama aanan geen karin oo ay jirto dhibaatadaas ama howshaas arrintaas ay taagan tahay, baan halkan ugu soo samaynay bandhiga. Sanad dugsiyeedka ardayda markii ay bilaabanaysay, qorshaheena waxaa ku jiray aanu u samaynay sanad walbana noo qoran, insha Allah biidnillahi kariim haddaan nool nahay, inaan maantoo kale 15-ka bisha 12aad aan sanad walba xusno maalinta hidaha iyo dhaqanka. Iskuulka wuxuu leeyahay dugsi hoose dhexe iyo xadaano. Dugsiga hoose dhexe markii la joogo, ardayda hadda markay ka baxayeen form fourada waxay ka cabanayeen inaysan haysanin wax, ma garanaysaa, xirfad ah, xirfadoo dhan inaysan haysan, ee hadda ii kow rabaa inay xirfad bartaan. Iskuulka Lighthouse wuxuu iskuulaadka kale kaga duwan yahay, Ilaahay baa mahad iska lehay, in ilmaha koowaadka ah maanta uu xirfad uu ku shaqaysto uu heli doono markuu sideedaadka dhammeeya. Ilmaha maanta sideedaadka ahna uu haysanayo xirfad uu ku shaqaysto intuusan secondaryga galin. From secondary to university, almost qofkaas asagana wuu iskaafin karaa, waalidkiisana wuu kaafin karaa, because programyada ugu soo kordhina caalamka waxay ka yihiin very important. Waxaa kow ka ah artska, waa farshaxanka.
Farshaxanka qofka yaqaana ama barta waxyaabo badan buu xataa asagoon hadlin buu sheegi karaa wuxuu dareenkiisu yahay iyo waxyaabo kaloo tiro badanoo dee quruxdii ka mid ah, fikirkii bay ka mid tahay. Qofka markuu more wax draw gareeyo ama wax sawiro ama wax ka shaqaysiiyo, maskaxdiisa aad bay u shaqaysaa. Firfircooni badan oo zaa'ida buu dareemaya, stressless buu noqonaya, wuxuu noqonayaa qof free stress ah, macnaa aan haysanin wax mushkilada ah. Waxaa kaloo ku jirta barnaamijyadeena aan samaynay sanadkan, aan soo kordhinay IT-ga, hardware iyo software, ilmahan inay u qaataan practical iyo theoryba, waana digital way. Caalamkii hadda wuxuu u socday teknolojiyadda meeshay maraysa waa la yaqaanaa. So ilmaha Soomaaliga ah iyo ilmaha China jooga, Soomaalida waxay ku leeyihin ma gaari karno, ma noqon karno. We can be, waa noqon karnaa. Ilmaha China jooga oo 10 jirka ama 15 jirka oo telefoonada isticmaalo noo soo sameeya, they can be, way noqon karaan. Kombiyuutaraday furfurayaan berrito, way hagaajinayaan, teleefoonaday hagaajinayaan, software ay soo create garaynayaan. Hadda carruurteena waxay daawataa waxyaabo waddamo kale ay soo sameeyeen, laakiin by the time carruurteena ay noqdaan ilmo ayaga wax soo sameeyo, app bay soo samaynayaan, app diini ay soo samaynayaan, app ilmihii ay daawadaan haddana, ma garanaysaa, ii sheeg, laga faa'iidayo waxyaabo badan oo aanan ku ahayn lid diintii iyo dhaqankiiba bay soo saari doonaan, insha Allah biidnillah kariim.